Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaa meel walboo joogtiin. Soo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ma rabin inaa soo galo ayaanta, anaka habeenkii aa shaqeynaa, maalintiina waa la hurdaa. Marka maba rabin Ramadaankan inaa oo soo galo social mediaha. Waxa igu qabto usoo galana waxa waaye inaan ka hadlo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ka socdo, inaan mudane Xasan Sheekh dadaalku wado aan sii taageero. Waxaan rabaa inuu Xasan Sheekh dadaalka kasii badiyo. Waxaan rabaa reer tolkay inaan la hadlo. Nimayow reer tolkay, cududna Ilaaha idiin siiye, xoolana Ilaaha idiin siiye, dadna Ilaaha idiin siiye, deeq waad ka dhargantihiin. Maanta Macaawisley hub Ilaaha idiin siiye. Wax maanta idinka maqan ma raba reer tolkay ma jirto. Waxaan rabaa Sheekh Shariif Axmed shalay waa qaylihaye, maanta afarta tuulay joogtaa. Dadku jufadii hoose oo u ahaaya agoonyar gaabana xildhibaanka asigoo ka hadlayo amba warqad ka soo saarayo shala dalka Shabaabaa qabsaday, halkaanay ka dhacday, gurmad bixihaya ma arkin. Waase wax laysku bartay. Agoonyar gaaban maanta ayaka indhahooda way u jeedaan, dhibaatada haysatana way u jeedaan, xildhibaankoodana meeshuu taaganyaan waa ujeedaan, madaxweynahoodana meeshuu taaganyaan way u jeedaan. Xasan Sheekh dadaalkuu bixiyahayo, waxaa leeyahay Xasan Sheekh, Shabeellada Dhexo waa inaa timaadid, Jowhar ka hagtid dagaalka. Xamar ka soo tag, Jowhar imaaw, dagaalka inaa meeshaas ka hagtid, inaa Balcad dagaalka laga soo bilaaba ilaa afarta tuulo lagu keeno, intaa leysku furo, la xureeyo. Horta ku dadaal. Kow, waxaan rabaa Abgaal inaa maanta oo fariinuu diro. Abgaal Ismaanow, isriixriix waxaa idinku tari maayo. Cudud Ilaaha idiin siiyo, xoolana Ilaaha idiin siiyo, hubna Ilaaha idiin siiyo. Waxaan rabaa marka inaa Macaawisleyda iyo ninkii qoray qaadi karo iyo ninkii dagaalami karo, idinkoo isku caloolfiyaaw oo isku timida sagaalka Abgaal, intuu isku timaadiino, duraamatiino, dhabarka xiratiino, dagaalka gashiino. Xoolo Ilaaha idiin siiye. Madaxweyne Xasan Sheekh waa idin garab taagan yahay. Ha ceebeynina walaalayaalow. Waxaan idin leeyahay isceebeynina idinka. Argagixiso arxan ma laho. Argagixiso waa tii Shabaab, waa kaa naqiinay, koo kale ma aho. Afkaartoosidaa naqaanaa, wuxuu ku hadlayaa naqaanaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, cadowgiinaa badan, cadowgiina inigula wiirsado. Xasan Sheekh madaxiisaa idinkula xaasidaa. Dadaa dhoosha ka qoslaya maanta, dad ayaa dhahaya Xasan Sheekh tolkiisii waa jabay, waa yeelay. Yacnii cuqdada ku jirto iyo qabyaalada ku jirto, horta Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkaas. Aniga waxaan leeyahay caafimaad Allaha siiyo. Waxaan leeyahay Abgaal Ismaan, meeshaa joogtiino inaa isku soo gurmatiino, inaa Macaawisley iyo dadka dagaalamo iyo dadka waxeeyo kulun inta qabsatiin, duraamo aqrisatiin, dhabarka iska soo dharbacna. Abgaal Ismaan afar faataxa lagu yaqaan, afar faataxa isku soo aqrisatiino, idinkoo isku uure, idinkoo isku caloole, idinkoo isku caafimaad qabo, idinkoo yacni meel walbo ka tafatiran. Walaalayaalow, afarta tuulo isku soo shuba, dagaalkan ka qayb gala. Shabaab habaraa dhashay, idinkana habaraa idin dhashay, idinkama xoog badno ee waxa waaye idinkiyaa kala qaybsan. Waan arkaya dad dhahayo Madaxweyne Xasan Sheekh dadka meesha kasoo jeedo uma magacaabin. Waa dadka meesha kasoo jeedo lama rabo. Walaalayaal, Abgaal habaraa idiin dhashay, isku hooyaa tihiin, isku caloosha isku furta. Walaalayaal, kulun qabsada, gabdhihiina ha ceebaynina, gabdhihiina ha uloogina cadow, marastiina cadow ha uloogina, idinkoo isriixriixayo. Abgaal hadduu duraamado dal dhanuu furi karyaa. Abgaal hadduu duraamado oo isku calool noqdo, waxaan aaminsanaa dal dhan inaa xurey kartiino. Abgaaluu cudud Ilaaha idiin siiye, xoolo Ilaaha idiin siiye, hub Ilaaha idiin siiye. Gabdhihiini yaananay qurbahaan joognaa. Wax allaala waxaa rabtiina idinku taageeraynaa, wax allaala waxaa rabtiina idinku garab istaagaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, yacnii Shabaab maanta waa ka adag tihiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaanu sheegayaa dadka ha abaabulo. Anika barafnimadan ma doonayno. Waxaan rabnaa inaan argagixiso meel iska saarno. Abgaal Isma dalka dhan ciidanka ugu badan ee laga heli kara Abgaal Ismaan waaye. Tolka ugu badan Soomaali idinka waayay. Haddaan maanta dhabarka iska dharbaaxdiino oo isku dacoysatiino oo isku uur noqotiino.
Oo yacni caadadiinigula yaqiino, duraamatiino, afar faataxa akhrisatiino. Wallaahi Shabaab hal beri joogi ma karo, hal maalin ma joogi kara Shabaab ee Shabeellada Dhexo. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, nimankan la soo raray ee ka yimid Isaaq, ka yimid Raxaweyn, laysku soo dardaray, ee ka yimid eexeed Abgaalka dhexdiisa, ka yimid Soomaali oo dhan, ee lasoo qalday, ee beenta loo sheegay, ee waxaa la yiri jannaa doonahaysiin oo beenta lagu sheegay. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, Abgaal Ismano waa ka adag tihiin, Shabaab waad ka adag tihiin. Hagar baa idinku jirto, wax baa idinku jiro, sixir baa idin dhex yaalo. Walaalayaalow, waxaa leeyahay imaanka Abgaal Ismaan, waxaa leeyahay imaanka, ugaaska, malaaqa, saddex odayaa leediinoo dhaqan ah. Waxaa idin leeyahay inaad inta isku timaadiino, duraamatiino, afar faataxa akhrisatiino, dal dhanaa furi kartiin. Abgaal Ismaan, ciidankiina maanta hadduu soo shirbo, dal dhanaa furi kartiin. Isku imaada, afarta tuulo isku warsada, Shabaab meel iska saara, meel walba ka xureysta, ilaa Shabeellada Dhexo, ilaa Jowhar iyo Xamar isku fura, dagaalka ka qaybgala, garba siman u gala, ciidamada ha idiin kaalmeeyaano. Xasan Sheekh hubka iyo risaasta iyo cuntada asaa laga doonayaa inuu keeno Xasan Sheekh oo dadkiisa garab istaagyo. Annaka waxaan rabaa, walaalayaalow, gabdhihiini yaa nahnay, haweenkiini yaa nahnay, dadkiini yaa nahnay. Waxaan idinka rabaa, Abgaal Ismaanow, haddaad dhiig socda leedihiin, haddaad dhiig iyo dhacaan leedihiin, haddaad damiir dhaqaaqa leedihiin, haddaad dadnimo leedihiin, haddaa idinka maanta waa idinla hadlaynaa. Walaalayaalow, waxaa idinka cosaa, Abgaal Ismaanow, garba siman ku gala. Abgaal Ismaanow, waxa idinkula soo duulayo oo Shabaab xoogga u saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ah waa Abgaal Ismaan. Waa la holi waaye, wax walba meel walba wax ka sameeyey, meel xaba wax ka sameeyey, siyaasiyiin xanaaqsan iyo dad xanaaqsan iyo hooyo dhaaxataa ha ku ubad beeli doontee, hooyo dhaaxataa ha ku ubad beeli doonta gobolka Shabeellada Dhexe. Walaalayaal, waxaan idiin leeyahay, Abgaal Ismaanow, dhabarka xirta. Abgaalow, Xasan keligiisa isku halaynina. Abgaalow, waxaa idin leeyahay, Xasan waa idin garab istaagayaa. Abgaalow, waxaan idin leeyahay maanta inaan ceeb iyo lama arag aan istaagno oo Shabaab meel walba, doc walba naga soo galo. Farabadninaas Ilaahay na siiyey, qubadaas Ilaahay na siiyey, arki weynee naqano cunugii artiga geela hogaamiyaya laba jirka ah. Geel waxaa layiri xooggiisa qayaamuu arkaa, inta kale arki maa. Cunugsi 10 jir ah hogaamihayo. Inaan saas naqano oo Shabaab na hogaamiyo oo dhibaato noo geysto oo na qarxiyo oo macaawisleydii dilo oo ninkii dowlad taageero dilo, walaalayaalow, ceebay nagu tahay. Abgaal Ismaan, Abgaal Ismaanow, waxaan idin le, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, Abgaal Ismaanow, war dib iskugu naqda oo duraanta ee Qur-aanka niguligiina akhrisada oo dagaalka u qalab qaada oo dhul dhanaa xurmaysi kartiin oo Soomaaliya oo dhanaa xurey kartiin. Wallaahi Abgaal hadduu maanta isku tooso uu dhabarka xirto oo Muduloodka kalena kusoo biiro, Mudulood wuxuu fura karaa dhul. Abgaal keligiisa dhul fura kara. Mudulood haddaad Mudulood korka soo qabto, Muduloodka kalena waa idinku soo biira. Horta idinka caafimaad dhexdiina ka waxaysta. Abgaalow, dhexdiina caafimaad ha ka jiro. Abgaalow, isriixriixa iska dhaafa. Abgaalow, ceeb waa laga taagsadaa, wallaahi ceeb waa laga taagsadaa. Dhaqankaa la hadlayaa, siyaasiyiintaa la hadlayaa, waxgaradkaa la hadlayaa, dadka maanta culummada ahaa la hadlayaa, dadka waxaa la hadlayaa damiirka dhaqaaqa leh. Waxaan rabaa nin walbo qora qaadi kara inuu qorigiis garabka surto. Maalin baa la dhintaa, waqtigaada dhaafi maysid. Waxaa idinka rabaa bisha Ramadaan inta lagu jiro inaad Shabaab meel iska saartiino, inay dhagay faray ka dhacda Shabeellada Dhexo. Intaasaa idinka rabaa, Abgaal Ismaanow. Haddaad dadnimo leedihiin, kala saari ma Abgaal kanaa Shabaabkaasan iyo kaa Shabaabkaasan. Afarta tuulo waa in laysku warsadaa, waa in laga masaxaa ee lagu keena galbeedka Hiiraan ilaa Uurkuus lagu keena Shabaab, ilaa lagu keena Afgooyo. Intaasoo dhula waa xurey kartiin. Muduloodaana degan, intaasoo dhul leh Muduloodaa degan, waa xurey kartiin. War dhulka xureysta oo dadnimadiina muujiya idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.